Guddidan ay golaha guurtada Somaliland u saareen kasoo talinbixinta muddo kordhan markii shanaad loo sameeyo aqalka golaha wakiilada Somaliland waxaa golaweynaha iyo warbaahintaba u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtada Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali.
Waxaan idin halkan idinku akhriyayaa liiskii, sidaan hore usoo sheegnay, guddida ka soo talinaysa muddo kordhinta golaha wakiilada oo uu soo codsaday madaxweynuhu, isagoo cuskanayo qodobka 42aad ee dastuurka. Si taladu u ballaadhnaato loogana bogto, liisku waxaa laga yaabaa inuu xajamkiisu ballaadhan yahay. Waxaa uga horeeya shirguddoonka golaha guurtida. Kow, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Daahir Jirde, Maxamed Maxamuud Diiriye, Cabdiraxmaan Axmed Aaraye, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Aw Cali, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Cabdiraxmaan Qowdhan, Axmed Xaashi Cabdi, Cali Maxamed Xaaji Huruuse, Axmed Yuusuf Sheikh Axmed, Cawil Cabdilaahi Caydiid, Axmed Muuse Obsiiye, Axmed Xaaji Cabdi, Saleebaan Garas, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdikariim Sheikh Cumar, Cabdikariim Sheekh Cumar, Jirde Saciid, Cabdulqaadir Aw Xuseen, Caydiid Axmed, Muuse Xaaji Cabdi, Xirsi Ciise, Maxamed Nuur Sugaal, Cilmi Cabdilaahi, Maxamed Yuusuf Cawaale. 27 xubnood iyo shirguddoonka weeye.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha guurtada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku wargeliyey mudanayaasha aqalkaasi in cod loo qaadayo xubnaha guddidani, iyadoona mudanayaasha aqalkani cod aqlabiyada ku meelmariyeen xubnaha guddidani ka kooban tahay. Waana kan guddoomiye Saleebaan oo ku dhawaaqaya natiijadii ka soo baxday codayntaasi.
55 baynu ku fadhinaa golaha. 45 waa ogolaatay, toddobi waa diiday, midna waa aamus, anna ma codayn. Saasuu ku ansaxay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.